Shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill ayaa soo gebagabaysay islamarkaasina wareejisay ceel riig biyood ah oo muddo 6 cisho ay shirkaddu ku qoday. Waxaana ceelkani shirkaddu kala xidhay biyaha qadhaadh iyo kuwa macaan, kaasi oo sababay inuu noqdo ceel biyihiisu aada u macaan yihiin. Ceelkani ayaa noqonaya ceelkii sideedaad ee shirkaddu ka hirgeliso deegaanada gobolka Sanaaga, waxaana laga hirgeliyey deegaanka Geesa Jiifeen ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo haldoor kale ayaa kasoo qayb galay dhammaystirka ceelkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdixakiin Siciid Barre oo ah mulkiilaha shirkadda Somdrill.
Ceelkani waa ceelkii sideedaad ee shirkadda Somdrill ay ka qoday gobolka Sanaag. Ceelkan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii hore, waxaanu kala xidhnay biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan. Ceelkan markii hore shirkadda qaybteeda biyo baadhista Somgeo ayaa baadhay, goobtana istaagtay. Ceelkana waxaanu qodnay 307 mitir. Sidii baadhista markii hore aanu ku ogaanay biyaha qaybta sare inay qadhaadh yihiin, qaybta sare hoosena ay macaantay. Shirkaddu waxay develop garaysay istaraatiijiyad biyahan qadhaadh lagu xidho, biyaha macaanna lagu gaadho, keligood ay soo baxaan. Runtii waa guul weyn. Ceelka intii aan la bilaabin ka hor waxa weeyaan ayaanu kiimikadan ku shubnay, waa kiimikadaanu ceel ku kala xidhnay, aan ku shubnay caagadan, waana daloolinay. Biyihii lagu shubay maalintii waa kuwa halkaa taagan ilaa maanta, halkii bay taagan yihiin. Waa tusaale cad bay u yihiin ceelka saan uu kala xidhnay. Sidoo kale waxaa ku jira halkan waa kiimikadii aanu ceel ku kala xidhnay. Bahashani hoosta way ka dalooshaa, biyaha xagga sare kaga jira, biyahaasna marna hoos u dhaadhici maayaan. Arrintaasi keliya guulu ma aha gobolka Sanaag iyo shirkadda Somdrill, waxay guul u tahay Somaliland oo dhan.
Siciid Xaashi oo ku hadlayay afka mulkiilaha ceelkaasi ayaa u mahad celiyey shirkadda qoday, islamarkaasina sheegay inuu kala wareegay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Golis, maamulaha hay-adda ka dhalayd, madax dhaqameed iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey shirkadda Somdrill.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ku daafurno kalena wareegno biyahan runtii halkan inooga muuqda shirkadda Somdrill oo uu maalgeliyey Yuusuf Cabditirike. Runtii arrinkan waa arrin aad loogu farxo maanta in halkan aynu biyo macaan ay horteenna ka muuqdaan. Anigoo heshiiskii waan joogay maalintii shirkadda iyo mulkiilu ay wadagelayeen. Runtii shirkaddanu ma aha arrimaheedu shirkad mala awaalah, waa shirkad khibrad iyo aqoon adeegsanaysa, qalab fiicanoo casrina ay ku shaqaynayso.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta in Ceergaabo hareeraheeda biyaha macaan ee aad arkaysaan halkaa ka dhacaya laynooga bilaabay oo laynooga daahfuray. Marka waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto biyaha dhow ee Ceergaabo ay leedahay ee aan dhulka kale lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda la yidhahda Somdrill oo ceelkan uu yahay ceelkii siddeedaad, isla markaana ku guulaysatay biyihii qadhaadhaa iyo biyihii macaanaa inay kala xidhaan.
Maanta halkan wax laga soo saaray biyo weliba macaan oo aan go'ayn. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda qoday ceelka Somdrill iyo mulkiilaha ku dhiiraday. Ilaahay ha u barakeeyo wixii uu geliyey.
Somdareen waxaan leeyahay Somaliland shirkadda waa shirkaddii ugu heerka sarraysay, tacab badanna dalka gelisay, wax badanna ka qabatay. Waxa weeye runtii waxaanu leenahay mulkiilaha shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo.
Marka waxaan leeyahay Yuusuf Cabdi Tirike oo ah hantiilaha mulkiilaha ceelkan maanta aynu dul fadhino oo lacagtiisii geliyey oo aaminay, Ilaahay ha u barakeeyo marka hore. Mulkiilaha shirkaddana Allah ha u barakeeyo. Dareelkan halkan ka shaqaynaya maanta qoladan waxay sheegtay inay biyihii kala xidheen, durdurxadeeda horteenna socdee, nimcada Allah inoo barakeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha iyo shirkaddan qoday ceelkan ee ku guulaysatay. Aniga laba farxadood bay ii tahay. Markii ay heshiinayeen shirkaddan iyo mulkiiluhu, maraggii la joogay baan ahaa. Horta sahanka biyaha shirkaddaa samaysay Somdrill, iyagaa sahmiyey, iyagaa sheegay in halkan biyihii ay ku jiraan oo laga helayo. Marna waan ku dhiiriyey Yuusuf inaanu walaacin ee hawshaa galo, tiina waa lagu guulaystay. Aad iyo aad baan farxaan ugu ahay. Ilaahay baan tala saaray, Ilaahayna waa naga aqbalay. Shirkaddana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Dhul badan oo oomana ahaabaa maanta laga cabayaa.
Waxaan u ducaynaynaa shirkaddan halkan qoday ee Somdrill, ceelal badan ka qoday Ceergaabo ama gobolka Sanaagba. Sideed ceelkii sideedaad bay marayaa. Dhul badan oo oomanaha ayaa biyo gaadheen. Aad iyo aad baa loogu liimaanay run ahaantii. Biyo badan oo tayaale buu soo saaraa. Aad baan ugu mahad celinayaa kambenigaa. Waxaana leeyahay dadka ku dayda Yuusuf Cabditirike, waa kaa ceelkaa ka soo saaray halkaa Geesi Jifeen la odhan jiray. Biyo macaan oo la kala xidho, biyihii uyeerka ahaa ee qadhaadhaha waa la dhaafay, waxaa la gaadhay biyihii macaanaa. Ceelka aan go'ayn weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.